Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Ma ahan oo keliya saamaynta Iiraan ay ku leedahay caalamka shidaalka isaga kala goosha, bacdamaa wixii ka dambeeyey 2dii bishii Maaj ilaa iyo xilligan uu xiran yahay marinka Hormuus, halkaasi oo maalintii ay ka gudbi jireen 150 markab oo waaweyn oo ah kuwa shidaalka xambaara. Waxaana arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay suuqyada caalamka. Dagaalka haddii uu qarxana, waxaa laga cabsi qabaa $200 iyo wax ka badan fuustada shidaalka inay gaarto. Inkastoo Iiraan hadda dhuunta ay ku dhegan tahay shidaalkii caalamka sababo la xiriira dagaalka lagu hayo, go'doominta Maraykanku ku soo rogay dekadaheeda iyo shuruudaha ad adag ee Maraykanka, haddana waxaa jirta arrin kale oo laga hadlayo oo laleeyahay haddii Iiraan ay u soo jeegsato, adduunyada oo dhanba dhegala'aan ayay noqon doontaa. Maxaa loola jeedaa? Waa xargaha internetka ee hoos mara badda hoosteeda oo ku hoos jira biyaha marinka Hormuusa, oo haddii Iiraan ay goyso saameyn weyn arrintaas ay ku yeelan doonto ganacsiga, xiriirka iyo xitaa isu socodka caalamka. Maxamed, hadda waxaa laleeyahay arrintu shidaal keliya ma ahan. Iiraan waxayba haystaa baa laleeyahay kaarar kale oo ciyaari karto oo xitaa annagana saameynaya.
Hore ayaa loo yiri, daa guri muraayada ku nooshahay dhagax lama tuuro. February 28-keedii dagaalkii gardarrada ahaa Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen waxay dhashay waxyaabo aan la filayn. Mid ka mida dadkii mufakiriinta ahaa ee ka shaqaynayay barnaamijka qarniga cusub ee Maraykanka ayaa ka markhaati kacay, oo barnaamij gaar aan ka samaynay, in Maraykanka iyo Israa'iil laga adkaaday, meel laga soo celin karna ay joogin. Qoraalkan laftirkiisa wuxuu ku tusayaa dhinac kale oo guuldarrada keenaysa. Wakti fara badan oo tobanaano sano ah, Hormuus waxay ahayd goobaha ugu istraatiijisan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa mari jiray shidaalka iyo shixnadaha kale ee muhiimka ah. Laakiin hadda oo siyaasad juqraafiyaadka caalamka uu kacsan yahay, cirkan isku sii shareerayo, ayaa khatar cusub ku imaanaysaa kaabayaasha la xiriira nidaamka isgaarsiinta caalamiga ah, gaar ahaan khadadka badda hoostiisa yaalla ee internetka u maro. Khatartan ayaa lagu soo koobay in dhowaan warbaahinta Iiraan ay sheegtay inay suuragal tahay in khadadka internetka ee gacanka oo dhan ay noqdaan bartilmaameed. Fikirka noocaasa ayaa waxa uu la wareegayaa gacan ku haynta khadadkii internetka ee badda hoostiisa marayay. Shirkadaha iskale ama ka howlgala ayaa ayaga laftirkooda laga yaabaa in lagu soo rogo lacag khidmad ah. Waana arrin aad xasaasi u ah oo ka badan badmaridii iyo ganacsigii marinka Hormuus. Dhaqaalaha, tiknolojiyada, suuqyada saamiyada, wax walba ayay saameynaysaa. Waana arrin cusub oo culayskeeda ku haysaa, sida hadalka loo dhigay, Maraykanka oo ah awood caalamka oo dhan hagi jiray, laguna sheegay in ay tahay libaax waraaq ka samaysan ama shabeel waraaq ka samaysan.
Waa gartay. Arrinta marka ku saabsan internetka, haddii xaaladdu ay xumaato, sidee warbaahinta Iiraan uga hadashay haddii ay faahfaahisay?
Wakaaladda wararka ee Faris ayaa Abriil 24-keeda waxay daabacday maqaal dheer oo ay ku sheegtay marinka Hormuus in uu yahay meesha ugu xasaasisan ee internetka gobolka Bariga Dhexe oo dhan maro, caalamkana ku xira. Wakaaladaas wararka ayaa ku tilmaantay khadadka badda hoostiisa mare ee internetka ee marinka Hormuus in uu ku tiirsan yahay isgaarsiinta gobolka oo dhan, uuna yahay kaaba qarsoon Oo loo bedeli karo booq istraatiiji ah oo xiniyaha looga qabto cid allaaliyo ciddii kibirsan. Arrintan waxaa daba socda in qaanuun ahaan, sida ay hadalka u dhigayso wakaaladda wararka ee Tasniim, in la xoojiyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa lagu tilmaamay in Iiraan ay qaanuun ahaan xaq u yeelato in ay kaabayaashan khadadkan badda hoostiisa mara ay maamusho, waxaana la tilmaamay inay suuragal tahay in ay iyadu mas-uul ka noqoto dayactirka, khidmadna ka qaado iyo marinka Hormuus maridiisa iyo xeebaha ku dhow dhow. Arrintaasna arrin sahlan maaha, waxayna sii kordhinaysaa awoodda Iiraan. Isla markaas wakaaladda wararka waxay ka digaysaa in la beegsado dhuumahaasi iyo khadadkaasi internetka Hormuus hoos mara waxa uu naafo ka dhigayaa wax soo saarka shidaalka. Shidaalka in la duqeeya xataa looma baahna, naafo ayuu ka dhigayaa iyo nidaamka dhoofidda, sababtoo ah macluumaadkii o dhanaa meesha maraya, wuxuuna carqaladeynayaa dhaqaalaha caalamka, lacagta caalamka iyo gobolka gacanka. Waxaa iyadana cad in ay dardar gelinayso in kaabayaashan badda hoostiisa mara uu noqonayo qeyb cusub oo Iiraan ay u kaashan karto cabsigelinta, isla markaasna cadaadis siyaasadeed ay ku saari karto dalalka soo maagay oo Maraykanku ka mid yahay.
Waa garta. Maxaa marka lagu ogayaa faahfaahina fiilooyinka badda mara ee Maraykan Hormuus ku jira iyo saameynta arrintan ay ku leedahay iyo xogta dheeraadka arrimahan ku aadan?
Khiyaali fara badan oo dadka aaminsan yihiin ayaa jira. Internetka inta badan waxa uu ku xiran yahay baa leeyahay hawada mid mara ama satellite-ada iyo waxaas, laakiin gabar cilmi baare ah oo layaa Meredith Primrose Jones ayaa waxay leedahay maqaal ay qortay, nidaamkan waxa uu ku tiirsan yahay kaabayaal badda hoostiisa yaalla oo dhuumo ah oo ka kooban in ka badan ilaa iyo 500 oo dhuumood oo badda hoostiisa yaalla oo gudbiya 95% macluumaadka caalamka, 99%na waxaa mara taleefanada caalamka, waxaana lagu qiyaasayaa 95% in ay badda hoostiisa maraan. Caqabadda ugu weyn ayaa waxay tahay kaabayaashan intooda badan ayaa waxay aad ugu ciriirisan yihiin dhul juqraafiyeedka Iiraan ku dhow oo ah meel aad u yar marinka Hormuus. Sidoo kale waxay ciriiri ahaan haddana ku urursan yihiin badda Cas, waxayna abuurayaan waxa istraatiiji ahaan loo yaqaano meel ay isugu yimaadaan dhuumaha caalamka oo dhan, sida dhuunta dhalada oo kale ayay dhuumaha isugu yimaadaan. Ciddii maamusha ama goysa ama hawl ka qabsata ayaa ahaanaysa cidda looga daba fadhiyayo. Sida warbixinta lagu xusayana waxa weeye wadamada gobolka balaayiin dollar ayay geliyeen caqliga samayska ah, waxayna aada ugu tiirsan yihiin dhuumahan badda Hormuus hoos mara, gaar ahaan midka la yiraahdo AAE1 iyo Falcon, oo labadaba Iiraan ay sida dhuuntaada ay muhiim uga tahay ee far iyo suul ugu hayso.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa seef laba af leh?
Marka laga gudbo in horumarka tiknolojiyada uu horumar weyn sameeyey, khabirada ayaa waxa ay tilmaamayaan in nidaamka satellite-ka ee internetka lagu isticmaalo sida Starlink in aanan wax badan la isticmaali karaynin oo aan lagu bedeli karaynin dhuumahan badda hoostiisa yaalla, marka la fiiriyo xagga qiimaha iyo marka la fiiriyo awoodda iyo macluumaadka lagu gudbin karo. Hase ahaatee wuu kabi karaa Starlink, wuu kabi karaa Jones ayaa waxay sharaxaysaa colaadan Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa ayaa mar horeba waxay dhalisay in dib u dhac uu ku yimaado dayactirkii lagu samayn lahaa dhuumaha qaar, waxayna muujisay nugeylka shabakadan iyo kaabayaashan badda hoostiisa yaalla, Iiraanna ay hadda ku hanjabayso inay carqaladeynayso. Masha Kotkin ayaa wuxuu tilmaamayaa in waxyeello aan lagu talagelin marka ay ku timaado kaabayaasha oo aan colaad ahayn ayaa waxay u badan tahay in shaqo badan ay gasho, sidii dhacdoo kale 2024-kii markab ganacsi oo ay jiidayeen ururka Ansaarullah ayaa waxaa soo go'ay dhuumihii badda hoosteeda maraya ee badda cas, sababtoo ah markabkii ay jiidayeen ayaa lugta sii marsiiyey. Wakti dheer ayay qaadatay in la dayactiro. Inay waxyeela gaarto dhuumahan iyo in si olokaca loo joojiyo, haddii olokac loo joojiyo khasaaraha waa badanaya. Hadda ayaa waxyaabihii shilalka ahaa ee dhacayay lala gabadhaclaynayaa, maadaama ay nabad labada dhinacba ka jirin, Hormuus iyo badda cas.
Waa gartay. Waaya, marka sidee bay qabiirka u sharaxaysaa arrintan dhibaatada ka dhalatay ama ka imaan kartaba?
Marka laga gudbo inay khatar weyn ka jirta in dhuumahan la gooyo iyo khadadkan, xaqiiqada dhulka ayaa waxay tahay in ay midi laba afla tahay. Iiraan laftirkeeda ayaa waxay ku xiran tahay khadadkan oo caalamka ay kula xiriirtaa. Macnaheedu waxa weeye, haddii ay tallaabo ka qaado dhuumahani, ayada laftirkeeda ee lugaha isgoynaysa, dhaqaalaheedana waxyeelaysa. Xaaladda waxaa aada u sii marqinaya dhuumahan badda hoosteeda yaalla ayaa mar horeba ilaa iyo 150 ilaa iyo 200 oo xaaladood ayaa sanadkii dhacda oo shilal ah, oo 70% ilaa iyo 80% ku yimaada shilal bini aadamka ka dhaca, ama kalluumaysi ha noqoto ama ha noqoto markab kala jiidaya. Laakiin macluumaadka caalamka ee in la carqaladeeyo waa arrin ay muddo dheer ka baarandegayeen hay-adda ka shaqeysa dayactirka iyo daryeelka dhuumahan badda hoostiisa yaalla oo ah guddi caalami ah. Weliba waxaa aada u sii dhib badan in si olokaca wax loo geysto. Taa lafirkeeda ayaa waxay tahay waraaq ama kaadh dhinacii raba in uu waxyeelo gaarsiiyo kaabayaashan uu ku marmarsiion karo inay shil tahay. Meredith Jones oo cilmi baaro ah ayaa waxay ka digaysaa inay albaabka u furayso in tallaabo military aan lagu talagelin inay dhibaato weyn keenayso, halka in dagaalkan hadda la qaboojiyay ay fiicnaan lahayd. Iiraan waxay haysataa hub aamusan oo u oggolaanaya in ay diiddo inay ruksad u fasaxdo hay-adaha dayactirka inay ka shaqeeyaan dhuumahani haddii shil yimaado. Arrintaasna waxa ay keenaysaa dhibaato aada u weyn iyadoo aan xabad ridin. Mid ka mida arrimaha dayactirka waa in ay ogolaasho ka helaan hadday rabaan badaha Iiraan inay ka shaqeeyaan hadday waxyeela ka jirto. Wakti dheer ayayna qaadanaysaa. Alan Moldin ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi wax sahlan maaha.
Waa gartay. Arrinta marka la xiriirta kaybaladan badda hoos yaal, waxaa weeyaan kuwa rayid keliya miyaa, mise waxaa kaloo xitaa isticmaala ciidamada ama militariyan baa loo isticmaalaa, mise waa arrin ganacsi iyo rayid ku eg?
Maqaal lagu daabacay warsidaha World Economic Forum, Robert Magee ayaa waxa uu ku doodayaa in dhaqaalaha casrigaa aan la kala sooci karaynin marka ay timaado shidaalka iyo wax soo saarka kale iyo marka ay timaado macluumaadka. Waxaana hoosta laga xariiqayaa haddii la carqaladeeyo mid ka mida labadaasi in caalamka nidaamkiisa suuqyada iyo saamiyada o dhan inuu khalkhal gelayo, dib u dhacna uu ku imaanayo ganacsigii iyo lacagihii bangiyada ay isu dirayeen. Dhanka militariga, ciidamada qalabka sida aad ayay ugu tiirsan yihiin dhuumahan badda hoosteeda yaala si ay amarka iyo hagista diyaaradahooda darooniska iyo waxyaabo lamida ay u adeegsadaan. Tanaasul ayaa waxa ay noqonaysaa sida keliya ee amniga qaranka iyo fursadaha labada dhinac lagu hagaajin karo, sababtoo ah hawshani waa hawl aad iyo aad u miriqsan weeye. Adduunka wuxuu ku noqonayaa casru jaahili haddii dhuumahan la gooyo, gaar ahaan waddamada Carabta faynuusta ka dambeysay.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa waxaa la geli karaa dagaal isgaarsiineed? Meeshii markii hore dagaal dhaqaale uu socday, dagaal hubna uu socday, dagaal isgaarsiineed baa la geli karaa baa laleeyahay. Arrinkaas maxay khubaradu ka leedahay?
Khataraha noocaana waxay muujinayaan sida isbeddel uu ugu yimid dabeecaddii dagaalada casriga ah. Nin lafagura arrimaha istiraatiijiyada, Camuud Shakri la yidhaahdo, ayaa maqaal uu qoray ku qoray warsidaha la yidhahdo First Post waxa uu tilmaamayaa wixii ka dambeeya dagaalkan in caalamka uu soo wajihi doono waxa uu ku tilmaamay dagaalka isgaarsiinta. Dagaalkan cusub wadamada waxay dhib weyn kala kulmi doonaan maareynta dhulkooda iyo khadadka dhulka hoostiisa yaala ee caalamka intiisa kale ku xiraya. Shawkari ayaa waxa uu sharaxayaa in wadamada kaabayaashan maamuli kara oo laba sibaboo loo isticmaali karo wax soo saarkii dhaqaalaha iyo militariga awood inay u yeelanayaan in ay la socdaan macluumaadka aad dirayso iyo midka lagu soo dirayo, sababtoo ah waxay degan yihiin meel istraatiijiga dhuumahoo dhan isugu yimaadaan. Hadday rabaanna khadka ayay kaa saarayaan oo caalamka inaad la xiriirtay kaa xirayaan. Marka dhankaas la fiiriyo, Iiraan tartiib tartiib ayay khatartan cusub ku tahay la wareegista kaabayaasha caalamiga ah ee badda Hormuus hoos mara, waxayna tan dabool ka qaadaysaa khatarta sii ballaaranaysa ee ku imaanaysa nidaamka caalamiga ah sida uu u nugul yahay iyo caalamka oo dhan sida uu u nugul yahay, oo aad walwal looga qabo in markab shidaal qaba in la xiro. Waxaa kasii walwal badan nidaamkii dhaqaalaha ee adduunka. Markabkaas shidaalka watay kala gadashadiisa khadka ayay ku xiran tahay. Markabkaas waa soo baxay, intaasoo tan wataa, ciddii ugu dhaqso badan ee macluumaadkaas kasoo jawaabtaa laga gadayaa. Hadda markabkii oo raran hadduu macluumaad haysan, waxay isu bedelaysaa adduunka sidii waagii hore ahaan jiray, waxayna keenaysaa walwal aada u fara badan iyo in ay noqoto wax la isku ceejiyo macluumaadka internetka ah, laguna naafeeyo dhaqaalaha caalamka isla markiiba. Arrintaasna waxaa dabool ka qaaday, ama si kale haddii loo dhigo, jinnigii dhalada ku jiray waxaa ka soo saaray Maraykanka. Waxaana muuqata Iiraan hadda inay tahay quwad aada u weyn oo aan la yareysan karin, ayadana waa ogsoon tahay quwaddeeda. Wadamo badan ee caalamka ka mid ah ayaa hadda wadnaha farta ku haya sidee oola tacaamulnaa Iiraan, maadaama ay noqotay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan caalamka marka ay timaado xagga awoodda iyo saameynta.
Waaya Maxamed, haddaan kusoo gabagabayno warbixinta intaasi, dhinaca kale aynu ka eegno. Haddii Iiraan Marayka Hormuus uu xiran yahay ilaa iyo 2dii bishii Maaj, iyadoo ku doodaysa in lagu furi karo oo keliya dagaalka si buuxda in loo joojiyo, go'doominta laga qaado, taasna saameyn ay ku yeelatay caalamka. Maalinimadii Sabtida waxaynu habeennimadii tabinay Waddamada Midowga Yurub ama waddamada Yurub oo Iiraan kala hadlaya siday u ogolaan lahayd maraakiibtooda shidaalka sida inay Maraykankaasi ka gudbaan. Iminka waxaynu arkaynaa abaabul dagaal oo socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadda sii kordhiyey. Suurtagal waxa ah dagaalka in xilli kasta uu dhici karo haddii talaxuma ay timaado, iyadoo mar horeba saamayntii la arkay shidaalka iyo waddamada Khaliijkana balaayiin ay khasaareen. Dhibaatadan hadda laga hadlayo ma loo sii bareeri karaa in dhibaato kale dusha loo sii saaro caalamka?
Su-aashaas waa su-aal muhiima, meelo badan taabanaysa. Waxaan soo xiganaynaa dhowr khabiir ayaan soo xiganaynaa. Dadka mufakiriinta waaweyna ee maamulka Maraykanka gadaal u fadhiya ama geed fadhiga u ah ayaa qirtay Maraykanka in laga adkaaday, una roon tahay Maraykanka inuu khasaarihiisa yareeyo oo uu dagaalka joojiyo. Iiraan waxa ay noqotay mid ka mid a awoodaha waaweyn oo adduunka jira. Madaxweyne Trump iyo caqliyadiisa hadda laguma shaqaynayo. Waxa uu shaqada ka eriyey khabiiradii militariga, ciidamadii sir dadka madaxda ka ahaa. Talooyin badan oo loo soo jeediyey ayuu diiday. Waddanka Maraykanka oo buulo xoofteen adduunka ku haysta ayuu quwadiisa dhabtaa ka shifay. Iiraan waxay ahayd meel go'doona, adduunka ka xiran, caraysan, is-abaabulaysa, dadaalaysa. Cunaqabataynta lagu soo rogay ayaa waxay dhalisay inay aqoonta maalaan, xooggooda, caqligooda iyo wax soo saarkooda isku halleeyaan. Hadda waxa ay gaareen Maraykankii 4 maalmood inuu ku jabo, sida khabiiradii macluumaadkooda ay kusoo gudbiyeen. 4 maalmood in lagu dumiyo 30 sano Maraykanka kaabayaashii wixii uu dhisayay. Cidda hadda hadlaysa iyo maqaaladan hadda aan daawadayaasha usoo jeedinayno, cidda soo jeedinaysa waa mufakiriintii weeye, dadkii cabqariyiinta ahaa ee deep state-ka ah weeye. Deep state waxaa la yidhahdaa dowlad kasta oo timaada, ama jamhuuri ha noqoto ama dimuqraadi ha noqoto, dadkii geed fadhiga u ahaa ee hagayay. Maraykanka waa laga adkaaday, guul daradii ayuu maareyn laayahay, nuclearna ma isticmaali karo. Dagaalkii conventionalka ay hubkii caadiga ahaa, sida khabiirada dhan hadalka u dhigeen, alaabtiisa waa laga dhacay oo alaabtii qarnigii hore. Dagaalku abaabulaya muxuu ku gaarayaa? Kagan oo ah khabiirkii wax ka daahfuray siyaasaddii wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii in adduunka Ciraaq la weeraro, Suuriya la weeraro, Afghanistan la weeraro, Soomaaliya la weeraro, raggii soo alifay ayaa qoraalkiisa uu ku qoray Atlantic wuxuu leeyahay: waana laka adkaaday, mana soo noqon karno. Waxaa la door biday inaan dhaawacyadeena leefleefno, aan ka tagno. Ninka khabiirsan oo war laga soo xiganaya ma jira. Tan kale oo ayadana muhiimadeeda leh waxaa weeye, Maraykanka adduunka wax badan ma xukumeyn. 1991-dii iyo 2025-ka waa muddo yaroo aada u kooban. Marka la fiiriyo caqliyadda iyo sida uu u dhaqmay 30-ka sano lasoo dhaafay, dad badan oo u ciilcunsan ayaa jira. Haddeer ayaa xas ka soo baxday Maraykan. Kagan siduu hadalka u dhigay, saaxiibadiis xataa waxay akhriyeen qoraalka derbiga ku qoran. Maraykanka awooddiisa wuxuu ku sifeeyey, hadday ogaan lahaayeen Maraykanka saan inuu u tabardaran yahay, dad badan ayaa mar hore tashan lahaa. Waxaa hadda socda waa wax ku cusub Maraykanka. Guuldarrada sideedaba saaxiibo badan ma laha. Maraykankana hadduu dagaal ku noqdo, sida Kagan uu hadalka u dhigay, khasaarihiisaa sii kordhaya, waana guuldarraysanayaa. Trumpna ma aha sida uu Professor Sachs hadalka u dhigayo nin abaanduulo fiican Maraykanka u noqon karaa.
Hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.